Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qisadan xanuunka badan. Ila daawada hooyadan iyo wiilkeeda oo public la keenay. Hooyada waxay dalbanaysa wax fudud waaye. Wiilkan caasinimadiisa meeshii gaartay wax yar ila daawada. Hooyadan waxay leedahay cunugan caasiga ah 5ta sano i gooyey inaan hal mar arkaan rabaa, asigana waa diidan yahay.
المشكلة يباه يبي يبيع البيت اللي أنا قاعدة فيه، وهو بيت شعبي، وهو يبني له الحين بيت. يقول لي ببيع البيت علي ديون وتعالي ببني لك ملحق ولا حد يجيك.
Sababta markii la weydiiyey waxay leedahay waxaan deganahay guri shacbi ah, yacni guri shacbi, guri qadiim ah waay macnihiisa. Wuxuu rabaa gurigaas inuu gado. Sababta uu gadaya mataqaanaa? Wuxuu leeyahay waxaa liigu leeyahay deynaa liigu leeyahay. Okay, kadib maxaa ku sameynaya haddaa gadi? Guri weynaan dhisanaa aniga. Guri weyn markaan dhisto adiga laakiin qol yar oo bannaankan kuu sameynaa. Guriga weyn aniga inaagteeda ilmahaygaa ku boodboodeyno, adina guri qol yaroo 4 mitir square aan kuu sameynaa, muqsishiisana waa kugu sameynaa, meeshaasaa ku jiraysaa. Aniga keligaa kuu imaanaa, cuntadaada iyo cabitaankaa kuu keenayo. Guriga ma soo geli kartid, caruurteeda u imaan kartid, xaaskii keliya u imaan kartid. Intaa keliya ma aana qof kuu imaan kara ma lahan. Ninkaa ku celina marka wuxuu le mushkilada taala keliya waxaa waa ninkan wuxuu rabaa cunuga inuu guriga kaa gado oo kaaga bixiyo guriga adiga hadda aad degantiid oo asigaa ku dhashay oo caruurtaadaa kusoo dhashay lagugu qabay adiga aa leedahay ayuu wuxuu rabaa inuu kaa bixiyo. Markaas waxay leedahay haa, okay, inuu kaa bixiyo rabaa. Kadibna waxaa waa inuu gaduu rabaa. Markuu gado kadibna lacagta uu guri kale ku dhiso. Waxay leedahay haa, intaas keliya waay. Aniga waxay tiri cunugeyga lacagta cunugeyga iga qiimo badan, laakiin gurigaasoo rabaa inuu gado, kadibna wuxuu rabaa inuu banaanka igu tuuro. Aniga ma istaahili intaas. Waxaan rabaa cunugey inuu caqligiisa kusoo noqdo. Cunugeyga waa jeclaa, ha ii yimaada inaan arkaan rabaay. Kadib asigaa la weydiinaya. Ninka wuxuu leeyahay, ninka wuu fadhiyay, asigaa la weydiinaya, okay, ma maqash waxay hooyadaa tiri?
مسألة جدا بسيطة وسهلة. هي قاعدة في البيت، مش محتاجة هالمساحة كلها تقعد بروحها فيها. قلت لها أنا في ملحق عندي في البيت، تعالي اقعدي فيه، 4 في 4، بالحمام عزكم الله، تقعد ومعززة مكرمة، أجيب لها الغداء والعشاء والريوق يوميا.
Wuxuu leeyahay mushkilada xalkeeda waa fududahay. Maxaa waa xalkeeda? Wuxuu yidhi gurigaas inay gada waaye, habar weyn waaye, hooyadiisuu ku leeyahay habar weyn waaye, gurigaas waa weyn yahay, waxay ka qabanaysa ma lahan, waa gadaa, aniga diinaa lagu leeyahay. Hadday hooyadii run tahay waa inay dhulkeeda ii gada waaye. Asiga yani sometimes qofku markii maskaxda meel kale aada nooc kale waa. Haddii hooyadii run tahay waa gurigaas inay ii gada waaye. Markay ii gada kadibna lacagta i siiso, kadibna guri ani aan kuu dhisto oo weyn oo naagteeda iyo carruurteeda aan ku imaano, ku ciyaarno, kadibna iyadana qol 4 oo mitir square aan u dhiso, muqsishada aan u sameeyo. Gurigeyga ma soo gali karto, naagteeda ma u imaan karto, ilmaheyga ma u imaan karto, dad kale ma u imaan karaan. Anigaa cuntadeeda u keena, anigaa biyaheeda u keena, aniga leen u imaanayo. Waxba agama gelin faamilkeyga, ma soo dhex gali karto. Markaasuu leeyahay sababta maxay tahay? Markaasuu yidhi naagteeda marka hore waa ii sheegtay daa meeshaan aadid madaxa lagu soo xanuunahaa lii dhahay, idinka madaxa ay xanuunanaysiin, waa idinka tagaa. Hooyadii aa lagu celinaa, waxay leedahay hooyo Ilaahay ka baq, adduunya aakhara way kala badan tahay, ani waa kuu xiisay inaan ku arkaan rabay. Muxuu ugu jawaaba mataqaanaa? Hadda ay xiis sawirro waa haysa, sawiradeyda ka dharag. Sawirro waa haysataay, sawiradeyda ka dharag. Kadib ninkii meelaha ninkii meesha asaa lagu celinaa, war ma okay maanta? Wuxuu leeyahay xaaskayga carruurtii waxaa iga magal, xaaskayga way ii sheegtay hooyadii, xaaskayga carruurteeda fitnayna kala sameynaysa, xaaskaygana way ii sheegtay hooyadii inay qof xun tahay. Marka sidaa darteed aniga waxaa waaye maamada ma rabo, mana rabi inay ii timaado. Waa afartaas qol ha deganaato iyo qof la hadlaayo mala. Afar hal qol waa ay deganaanaysa, 4 mitir ee muqsishada leh, meesheeda iska deganaata. Maxay aga baahan tahay dunyada? Way duqoodiyo leeyahay, habaray noqotay, maxay adduunya aga baahan tahay? Hooyadiis wuxuu ku leeyahay habaray noqotay ee maxay adduunya aga baahan tahay? Qolkaas ha deganaato. Way diiday soo maaha, wejigeygana ma arkayso, mana imaanay, cunugeyga imaana. Hadday run tahay inaan u xiisana ama gurigaas ha iiga dadaa cunugeeda, haddii kale sawiradeeda waa haystaa, ha kala aragto. Nimanka martida mid kamid aha loo dhiibay, ka warnaali arrintan.
أنا اللي سمعته الصراحة صدمني، يعني الصراحة يعني أنا بس بسأله الجنة تحت أقدام أمه ولا مرته؟ هو
Wuxuu leeyahay waxaa maqlay waa maskaxday igu dhufat, waa la yaabanahay, ma garanayo saan ku tilmaama kasaayuu leeyahay. Weligiis muusan fikrin ama adiga xataa hadda ismadan dhihin weligaa qof nool ayaa hooyadii si public ah oo telefisyon og in laga duubay saas hooyadiis lahaa, weligaa kumaadan fikirin. Qof caasi hooyadiis qol isku qabsadeen laga yaaba inay jirtay, laakiin si public qof hooyadiis TV laga duubayo dhahaayo aniga.
Waxba hagama gelin uu dhahaay. Ninka wuxuu leeyahay, runtii arrintan waxay igu noqotay fajacay igu noqotay, laakiin waxaa caduulay ninka meel uu socdaa, waa la jiitaa, waa la wataay uu leeyahay, oo meela la wataayo, xaaskiisa u wata, meelay u wadataay. Inuu marka dambe ku xanaago, wuxuu ku leeyahay, isku xishoahuu leeyahay, adduunka hal hooyo bisaa joogtuu leeyahay, oo xaasas waa yeelan kartaa, caruurna waa yeelan kartaa, hal hooyo keliya leeda, isku xisho. Markaasuu xanaaga, wuxuu le adi isku xisho. Wuxuu war adaa xishood u baahan uu ku leeyahay, adaa xishood u baahan ee hooyada ilaasho, hal hooyo keliya helaysa, mana garanaya waxaan kula hadlay. Ninka maba istaagin lala hadlo, ninkan waa maqanya, meel kaluu jira. Runtan qisadan aada ii xanuunisay. Waxaan jeclaystay inay la daawataan buuqa ka socda meeshaan. Runtii waa arrin laga naxo. Dadka carabi way fahmayeen, way fahmayeen, dadkaan fahmaynin intaas waa summary-ga waa. Insha Allah tacaala, Ilahi subxaana wa tacala carruurta noo xifdiyo, Ilahay baari hanaga dhiga annagana. Waalidiinta ha loo naxariisto, waalidiinta ha loo naxariisto, waalidiinta ha loo naxariisto. Annagoo yarayna soo koriyeen. Caruurtaada haddaa rabta inay kuu naxariistaan, baari ku noqda, adina waalidkaaga baari u noqo. Khayr Allah ha ku siiyo. Ilahi subxana wa taala hana wada xifdiyo. Ducada ha la badsado, waalidiintan madaxa laga wada dhunkado, hana laga duceysto intay nool yihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobin walaalaha ka usii gudbi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.